Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xulka qaranka waddanka Spain ee Lamine Yamal, waraysi laga qaaday ka hor ciyaarta semifinalka ee koobka UEFA Nations League ee Faransiiska la ciyaari doonaan, waxyaabo badan ayuu ka hadlay: Ballon d'Or, lambarka 10aad, bandhiga kooxdiisa, cadaawadda Real Madrid. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ee aan soo qaadanayna waxay tahay waxa uu ka hadlay abaalmarinta Ballon d'Or ee u dhexeysay isaga iyo Cusmaan Dembele iyo Rafinha. Wuxuu yidhi: "Abaalmarintan waxa u qalma ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafinha, aniga haddii la isiinayana bandhig wacan ayaan muujiyey." Sidoo kale waxa uu ka hadlay in ciyaarta Faransiiska iyo Spain lagu go'aamin doono cidda Ballon d'Or noqon doonta, micnaheeda lugteeda ayaan ugu adeega doonaa waay. Ciyaarihii Euroga waan ogeyn in xulka qaranka dalka Faransiiska iyo xulka qaranka waddanka Spain in Faransiiska laga badiyo, weliba ninkan ciyaaryahankan uu ka dhaliyey mid ka mid a kubadaha ugu qurxoon, weliba markaasi uu ahaa ciyaartoy da'yar oo 17 jira, xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ee 2024-tii Euroga lagu qabtay dalka Jarmalka bilihii June iyo July, koobkaas oo xulka qaranka dalka Spain ay ku guuleysteen. Haddana semifinalka ay isku soo beegmeen. Wuxuu leeyahay lugteeda ayaan ugu adeegan doonaa ciyaartaasi xiisaha badan leh ee Faransiiska aan la ciyaari doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in cadaadiska lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee u xiran doona sanadka soo socota aan wax cadaadiisa lahayn. Wuxuu yidhi: "Tani intii aan kusoo biiray kooxda koowaad ee kooxda Barcelona, dad badan waxa ay filayeen inaan qaadan doono lambarka 10aad, laakiin nin saaxiibkay ayaa watay, intii uu kooxda joogana ma xiran doono. Haddii kooxda ii garato inaan xirto lambarkaasi 10aad iyadoo uu ka tegay kooxda Ansu Fatina, wax culeysa ma dareemi doono." Wuxuu yidhi: "Cadaadiska iyo bareeshka faraha badan leh ee taageerayaasha igaaga imaada inta badan aniga dhiirigelin ayaan ka qaadaa, wax culeys halkaas aan kala kulmaya ma jiraan." Wuxuu sheegay in kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socota uu rajeynayo in UEFA Champions League targetkooda ugu weyn oo noqon doono siday ugu guuleysan lahaayeen. Haddaba Yamal ma u qalma inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, mana kasoo bixi karaa culeyska lambarka 10aad ee kooxda Barcelona uu u xiran doono xilli ciyaareedka soo socota?
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.